Waxaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Helsinki ee waddanka Finland ciyaaraha Somali Cup oo sanad kastaba halkan lagu qabto. Ciyaarahan ayaa alaaba waxaa soo qaban qaabiya ururka Somali Culture and Sport ee uu guddoomiyaha ka yahay Masariimad. Ciyaarahan ayaa alaaba waxay dhacaan samar kasta marka la soo gaadho bisha Juun, waxaana ka soo qayb gala kooxo fara badan oo ka kala yimi magaalooyinka waddankan ama gobollada waddankan Finland uu ka kooban yahay. Maanta ayaa waxaa lagu furay 12 kooxood oo ka kala yimi magaalooyinka Helsinki, Vantaa, Espoo, Turku, Tampere, Lieksa, Vaasa iyo magaalooyin kale oo ka mid ah waddankan Finland. Ciyaarahan ayaa aalaaba waxaa iskugu yimaada dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed. Furitaankii ciyaaraha ayaa waxaa ka hadlay maamulka ururka dhaqanka iyo isboortiga ee soo qabanqaabiyey ciyaartan, waxaana ka mid ahaa hadalladii guddoomiyaha uu ka jeediyey goobta furitaanka ah.
Maanta oo ah maalin maarata Isniina, 25-ka bishii maarata lixaad 2012-ka, waxaan bilaabeynaa oon furaynaa cayaarihii Somali Cup oo sanadkan ay kasoo qayb galeen ilaa iyo 12 kooxood oo ka kala yimid gobolada dalka. Waxaan halkan maanta ugu mahad celinaynaa marti sharaftii iyo kooxihii mas-uuliyiinta isku xilqaamay in ay cayaarahan kasoo qayb galaan, dhalinyaradana ay keenaan, maaragtay inay ku baraarujiyaan dhalinyarada in ay maaragtay isboortiga ay maaragtay ay horumariyaan. Waxaan halkaana mahad gaar ugu celinaynaa dadkii nagala qayb qaatay oo maaragtay oo maaragtay cayaarahan sponsoreedka wax ka bixiyeen, oo ay ka mid yihiin maaragtay Boor Communication, waan leenahay iyagana aaday u mahadsan yihiin, iyo Puntland Community oo iyagana wax ka bixiyay, wayna mahadsan yihiin. Waana waxaan halkaana mahad ugu celinaynaa TV-ga Horn Cable iyo TV-da kale oo kasoo qayb galeen.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtan ka hadlay xogayaha guud ee ururka Somali Culture and Sport, Master Cabdiqaadir Qoje. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Ku hadlaya magaca xogayaha ururka Somali Culture and Sport aan Som Salama Noriso, waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan dadkii nagu dhiirigeliyey inaan cayaarahan 18 sano soo qabanno, aniga iyo guddoomiyahayga Imad. Waxaan aad iyo aad macnaha u mahad celinayaa telefishinada sida macnaha usoo baahinaya macnaha cayaarahan lagu qabanaya sanadkii 18aad magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Waxay noo tahay inaan macnaha wiilasheenna Soomaaliyeed ee waddanka Finland degan inay sanad walba macnaha xilliga samarka iskuullada xiran yihiin aan u qabqaabin cayaaro saan ah, si aan macnaha u helno jiilna bedela. Ilaan anigii Imad gurigeena ma ahaanayna macnaha dadka macnaha hogaamiya cayaarahan. Waxaan tusaynaa macnaha in ay iyada beri haddii lasoo gaaray iyagana markoodana hogaamiyaan oo cayaarahan oo kale ay qabanqaabiyaan.
Marti sharaftii ka soo qayb gashay ciyaartan maanta ka bilaabantay magaalada Helsinki ee waddanka Finland ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Bisha 10aad waxaan u soconno ama waxaan u ordaynaan waxa weeyaan danaha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan halkan, in carruurteenna Soomaaliyeed aynu wax u qabanno si ay mustaqbalka innagana inoo anfacaan, dalkooda hooyana insha Allah mustaqbalka u anfacaan. Sidoo kale waxaan u cararaynaa kuwa rafaadsan, waxaan u cararaynaa kuwa dhibaatooyinku haysato. Sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Helsinki wixii taageero ah ay ii awoodaan inay igu fidiyaan, anoo aad ugu mahadnaqaya.
Guntii iyo gabagabadii maanta ayaa ciyaarahani waxay ku bilaabmeen jawi aad iyo aad u wanaagsan, iyadoo ay iskugu yimaadeen ummad Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo ka kala yimi magaalooyinka kala duwan ee waddankan Finland. Ciyaarahan ayaa waxay socon doonaan muddo toddobaad ah, iyadoo la ciyaari doono maalinta kama dambaysta ama koobka 2da bisha toddobaad. Maxamed Xasan Mataan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Helsinki, Finland.